Ninkii dambe oo aanu ku qabanno waddada isagoo maraya oo waqooyi rar ka keenay, waa gubis gaarigaas iyo wuxuu sidaay darawalka wadana waa xabsi daa'im. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaannu u sheegaynaa ganacsatada, gaadiidleyda, darawaliinta in aan waqooyi wax nooga imaan karaa jirin. Ciddii waqooyi wax ka keenta oo gaadiidley iyo ganacsato ah, waxaannu u sheegaynaa oo maanta halkan uga sheegaynaa in aannu annagu ah ciidamada SSC xaqdurirka aannu la wareeganno, cidna aanan kala tashanayn, cidna wax ka weydiinayn. Ninkii dambe oo aannu ku qabanno waddada isagoo maraya oo waqooyi rar ka keenay, waa gubis gaarigaas iyo wuxuu sidaay darawalka wadana waa xabsi daa'im. Waannu idiin sheegnay, cid aannu wax ka dhegaysanano oo dambena ma jirto. Ragga yaga halkaa ku leeday dheecaankiisii dadka doonaya inay ka ganacsadaan oo soo rartaanu, taasi dib u dhici mayso, mana yeelanno, mana dhici doonto. Dheecaanka yaga iyo dhiigga yaga cuni maysaan. Habeen iyo maalin furinta aannu ugu jirno, ragna doonaya inay nagu dulshaqaystaan oo cashuurta geeyaan kuwii nala dagaalamayey, wax dhacaya ma jiraan. Boosaasaa furan, Garacad baa furan, aada dekadaheenna, dekadaheennii baa inoo furan, kala soo dega wax. Wax waqooyi nooga imaan karo oo dambe ma jiraan. Wabillahi tawfiiq.
Yahdaa shayga dudunta la yahdaa, dudunta way hadh wacan tahay. Hadhkeeda qofka seexdana wuxuu dareen ka qabaa inay ku dhacdo, isagoo dareen qaba ayuu seexdaa. Saa darteed Soomaalida waxay ku mahmaahday ee duduney in lagu dareensado iyo in lagu dugsado iskuma heshid. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, dadkan adaa dowlad u ah, ee haddii mowqafkaagu kaa noqdo ama xukuumadda dalka u sarraysaa ay noqotay noocan, dee dadkani way tashan doonaan. Waxaan ugu baaqayaa dadkan gobolladan SSC dega, Sool, Sanaag, Cayn, inay ka tashadaan say awalba uga tashanayeen aayahooda, waxay ka yeelayaan xukuumadda maanta ka jirta. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo Jumcaha waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo halkan oo ah jiidda ciidamada xaqudirirka SSC ee gobolka Sool. Saddex qodob oo koobkooban baan jeclahay inaan uga faa'iidaysto fursadda. Ta koowaad waxaa weeye dardaaran aan u dardaarmayo ciidamada xaqudirirka SSC ee gaar ahaan kuwa jooga jiiddan. Dardaarankaas awalan waxaan joognaa bil Ramadaan, bishii barakaysnayd ee Ramadaan baan joognaa. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan ilaalinno marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo gudashada waajibaadka, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan, innaga oo ku jirna jihaad oo xaq ku dagaalamayna, inaan ilaalinno cibaadada soomka iyo salaadaba. Bishan waa bil barakaysan, waan ognahay fadliga ay leedahay, inaan ka faa'iidaysanno fursadda. Haddana waa inoo kala badhan tahay. Ilaahay baa ku mahadsan inuu ina soo gaadhsiiyey kala badhkii bishii Ramadaan. Inta kalena Ilaahay ha inoogu taam yeelo barwaaqo iyo caafimaad. Nugtada aan raacinaya waxaa weeye, dardaaranka aan raacinayo, waxaan u dardaarmayaa adoo kale ciidanka xaqudirirka SSC. Waxaad ku jirtaan waa jihaad, waa dagaal xaq ah. Xaqnimadiisana wuxuu waxaa ku tusaysaa inuu xaq yahay sifada aynu u dagaalamayno oo ah in laynagu soo duulay oo lagu soo duulay dalkeennii, dadkeennii, diinteennii, nafteennii iyo maalkeennii. Waxaan leenahay dardaarankii nabigeennu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu dardaarmay: laa tatamanaw liqaa'a alcadowi was'alu llaha alcaafiya fa idaa laqaytumuuhum fasbiruu. Ha jeclaanina inaad cadow la kulantaan, Ilaahay waxaad weyddiisataa nabadgelyo iyo inaad Ilaahay nabad ka heshaan weyddiista. Cidda idinka soo hor jeeddana Ilaahay nabad idin dhex dhigo. Haddii ay ka fursan weydo oo ay taa laga fursan waayana, markaad kulantaan cadowga sabra. Gaar ahaan jihaadka maanta aan ku jirno waa mid nafteenna iyo cirdigeenna iyo maalkeenna iyo caqligeenna iyo diinteenna aan ku difaacayno.
Waa inay xabaddu soo jeedka ugu dhacdaa, ayna sii jeedka ugu dhicin. Waxaynu nahay dulmanayaal la dulmiyey. Ilaahayna markuu ka hadlayey kuwa xadgudba iyo kuwa lagu xadgudbo, labadaba xuquuq baa shareecadeennu u samaysay iyo qaanuunka caalamiga labaduba. Xaqa uu leeyahay marka hore qofka lagu soo duulaa waxaa weeye inuu isdaafaco. Ka wax dulmiyaya ee daalimka ahina waxa weeye inuu dulmiga iska qabto oo waxa weeye ka joogsado, uusan cid dulmiyin, dad islaama walaalihiiyo uuna dulmiyin. Innagu marka waxaynu nahay dulmanayaal. Waxaa laynagu dulmiyey deegaankan innagaa u dhalanno, Ilaahay inugu beeray, innagaa deggan, dadkeennii baa deggan. Iyadoo Soomaalidu ayna waxba kala ahayn, islaamkuna dalka lalahayn, haddana waxa weeye xaafad ka mida xaafadaha islaamka ama Soomaalidaynu nahay, xaafaddeenna cidda inoogu timaada inagula diriirtaa waa cid inaga gardaran, waa cidina dulmiday. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay qur'aankiisa kuwa la dulmiyey inay fursad u helayaan, ay u bannaan tahay inay isdifaacaan, wuxuu yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa loo idmay kuwii la dulmiyey ee ka dagaalamay dulmi la dulmiyey in waxa weeye ay dagaalamaan oo isdaafacaan. Dagaalka ay ka dagaalamayaan dulmiga la dulminayo iyo daafaca ay isdaafacayaanna waa waajib. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa la dulmiyey buu la jiraayo, daalimka iyo madluumkuu la jiraa. Saa darteed xaq baynu ku diriraynaa. Waxaa la yidhahdaa maqaasidu shareeca, shan rugni oo waaweyn bay ilaalisay shareecadeennu. Waxaa ugu horraysaa diinta, nafta, ma caqliga iyo maalka, ehelka. Shantaas ciddii kugu damaacida, gaal iyo islaam, ee kugu weerartay ee kugu disha, waxaad xaq u leedahay inaad iska difaacdo, waana waajib. Weliba innagu fursado badan baynu soo siinay cadowga. Waxaynu ku nidhi dalkan annagaa iska leh oo deggan oo Ilaahay nagu beeray, dad islaamana waynu nahay, dhiiggiinnuna waa naga xaaraam, kaayaguna waa idinka xaaraamayna, daaya oo dalka nooga taga oo xaafadihiinni iyo guryihiinni ku laabta. Fursaddaana waa diideen oo dheg waa u jalaqsiin waayeen. Waxaan markaa ku dagaalamaynaa saa darteed waa shay xaq ah weeye. Waxaa markaa ina faran inaynu isdaafacno, dalkeennana ka xorayno ee dadka ku soo duulay, ee waxa weeye guryaheennii dumiyey, maatadeennii barakiciyey, ee waxa weeye nafteennii goynaya ee aan waxba dhaafayn. Intaa markaan intaa ku dhaafo qodobka labaad, waxaan jeclahay inaan miidiyaha dadku hadda aad u isticmaalaa baraha bulshada. Waxaan ku arkayaa ayaantan warar badan oo ka baxaya baraha bulshada. Waxaan ka soo qaadanayaa laba kelmadood. Waxaan jeclahay halkan inaan lambar 1 u sheego nin culimo ah oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah oo Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi gobolka Sool dagaalka ka jira waxa weeye waa dad islaam oo diriraya, labadaba waa gar daran yihiin, waxay isku dilayaanna waa xaqdarro. Taasina dee kolley masaalix gaaruhu malaawadaadkaasi eeganayaae, dee diinteenna waxay ka qabta waynu garanaynaa. Laba derisoo wada deggan, deriskii lagu xadgudbaa inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Waxa dadkan lagu laynayaana maaha siyaasad iyo qadiyad kale ee waxa weeye in naftooda la gooyo, maalkooda la baabi'iyo, guryahooda la dumiyo, diintoodii la hallaabiyo oo lagu tacadiyo, caqligoodii la dooriyo oo tashan maysaan la yidhaahdo, iyo ehelkoodii in la barakeeyo. Taana waxaynu ognahay diinteennu waxay qabto, xuquuqda islaamka uu leeyahay iyo siday shareecadeennu u qarirtay. Waxa weeye in laysku xadgudba diinteennu ma qabto. Daalim iyo madluum weeye waxaa halkan ka jira, waa dad dulmanayaala iyo dad wax dulmiyaya. Insha Allahu kuwa ee la dulmiyayaa guulaysan doona, kuwaasaana Ilaahay la jira, oo in Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahayna wuu karaa inuu u hiiliyo. Sheikha waxaan leeyahay malaha masaalix gaara baad eeganaysaa, diintu say tahay inaad uga sheegto, uga run sheegto ayaa adiga maslaxadaada ku jirta. Taas waxaan intaa ku dhaafayaa kelmadda sheikhaasi yidhi, ninkaa culimmada ah. Ta labaad waxaan u dirayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isna hadlay oo qadiyaddan ka taagan gobolka ku tilmaamay mid ay dadka degani gardarrada leeyihiin, gaar ahaan isimada ayuu wax ka sheegay. Si guud xukuumadda waxaan leeyahay Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenka, dadkani marka hore waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimadana lagamana saarayo kamana baxayaan. Idinkuna mowqifkiinna waa laydinka fadhiyaa, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax. Waxaan leeyahay dee waxaan aad kursigeedii fadhido ee xukuumaddan ra-iisul wasaare aad ka tahay ra-iisul wasaaraha, waa dadkan meeshan degan gobolladan SSC, waxa weeye xukuumaddoodii wey, waa dowladdoodii, dadkanna waa shacabkiinnii. Haddiise ay noqoto waxaan ku dhaafayaa, waxaa la yidhahdaa shayga dudunta la yidhahdaa, dudunta way hadh wacan tahay. Hadhkeeda qofka seexdana wuxuu dareen ka qabaa inay ku dhacdo, isagoo dareen qaba ayuu seexdaa. Saa darteed Soomaalida waxay ku maahmaahday duduney in lagu dareensado iyo in lagu dugsado iskuma heshid. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dadkan adaa dowlad u ah, ee haddii mowqifkaagu kaa noqdo ama xukuumadda dalka u sarraysaa ay noqotay noocan, dee dadkani way tashan doonaan. Waxaan ugu baaqayaa dadkan gobolladan SSC dega, Sool, Sanaag, Cayn, inay ka tashadaan say awalba uga tashanayeen aayahooda, waxay ka yeelayaan xukuumadda maanta ka jirta.